Dagaalkii ugu cuslaa oo ka qarxay deegaanka Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland oo gacanta ku soo dhigay maxaabiis ka mida ciidamada huwanta ee dagaalkaasi lagu soo qabtay, kuwa oo loo soo gudbiyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Xogtii ugu dambeysay, saraakiisha ciidamada militariga Somaliland oo si rasmi ah ugu dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana ciidamada huwanta ee deegaankaasi soo weeraray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada Somaliland oo gubay gaari dagaal oo ay lahaayeen ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante kadib howlgal xoogan oo ay ka sameeyeen duleedka deegaanka Gumaysa gobolka Sool. Ciidamada militariga Somaliland oo si weyn deegaankaasi ugu ruqaansanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka fulinayeen howlgalladii ugu xooganaa, islamarkaana ay isku ballaarinayeen. Haddaba muxuu yahay ujeedka ciidanka, maxayse tahay tallaabadii ugu xooganeyd ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo? Xogo guuda ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo mar kale si weyn ugu wajahan jiidaha gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ka bilaabayo abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana ciidamada huwanta kadib howlgallo militari oo ciidamada Somaliland ay deegaanadaasi ka bilaabeen iyo qorshihii ugu xooganaa oo ka dhana ciidanka huwanta. Qodobadaasi qodobo kale oo ku saabsan dagaalka dib uga soo cusboonaaday gobolka Sanaag, tallaabooyinada ciidanku ay qaadeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaan qeybtan ku eegeynaa. Marka hore aynu ku bilowno. Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay deegaanka Fiqi Fuliye oo kamid ah deegaanada duleedka uga beegan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo la xaqiijiyey in maleeshiyaad ka mid ah ciidamada huwanta qaab dhow Maaleysiya ay kusoo galeen deegaankan oo ah deegaan istaraatiijiyad ah. Ayaa waxaa la xaqiijiyey in halkaasi ay si weyn ciidanku ay usoo galeen, kadibna loo sheegay ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo markiiba gaaray deegaanka, isla markaana halkaasi uu ka bilowday dagaal qaatay in ka badan 2 saacadood. Dagaalkan oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidamada huwanta dharbaaxadii ugu kululeed lagu dhuftay kadib markii deegaankaasi ciidanku ay si weyn uga fuliyeen howlgal xogan. Ciidamada militariga Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub, rasaas oo ay ka furteen ciidamada iyo maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex xubnood oo mid ka mid ah uu dhaawac yahay. Saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in la geeyo maxaabiistan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaa oo ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland. Ciidanka militariga Somaliland ayaa sii xoojinayay muddooyinkii u dambeeyey tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo go'aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, xilli deegaankaas uu ka soconayo qorshihii ugu xooganaa oo ciidanku ay si lama filaan ah halkaasi ugu soo bandhigayaan. Ilo kala duwan ayaa si weyn u tilmaamaya in deegaanadaasi waqti xaadirkan ay si weyn uga soconayaan go'aano iyo tallaabooyino lama filaan ah oo ay ciidamadu halkaasi kusoo bandhigayeen, waxaana ciidankan ay ku hanjabeen in dharbaaxo kulul ay ku dhufanayaan ciidanka huwanta ah ee deegaankaasi ku dhuumaaleysanaya kadib markii halkaasi ciidamadii ugu badnaa ay soo gaareen. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in deegaanadaasi ay ka soconayaan qorshihii ugu xooganaa oo ciidamada huwanta dharbaaxooyin kulul lagu gaarsiiyey, deegaanadaasina ciidanku ay kusoo bandhigayaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn. Waxaa la sheegay in deegaanadaasi ay gaareen kumanaan kun oo askari oo ka mid ah ciidamada militariga iyo ciidamadii dhowaan dib loo qarameeyey, kuwa oo iyaguna ka mid ah ciidanka deegaankaasi ka howlgalaya. Waxaa la sheegay sida ay deegaankaasi wax uga soconayaan in saacadihii u dambeeyey ay ahaayeen kuwa si weyn deegaankaasi uga taagnaa, tallaabooyino waaweynna la qaadayay. Saraakiisha ciidamada waxay ku hanjabeen inay soo afjarayaan ciidanka huwanta, howlgallada ay deegaanadaasi ka wadaanna ay sii laba jibaarayaan ilaa ay kasoo gabagabeeyaan ciidamada ku dhuumaaleysanaya deegaanadaasi, waa sida ay hoosta ka xariiqeen. Tallaabooyinadaasi oo idilba waxa ay si weyn u cadeynayaan dhaqdhaqaaqyada dib uga soo cusboonaaday deegaanadaasi, tallaabooyinada culus ee la qaadayo iyo sida ciidanku ay halkaasi ugu soo bandhigayaan qorshayaashooda. Waxaa la xaqiijiyey in maalinba maalinta ka dambeysa deegaankaasi ay si weyn uga soconayaan go'aanadii ugu dambeeyey ee ciidanku ay soo bandhigayeen, waxaana arrintaasi ay ka dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyey si weyn halkaasi loogu xoojinayay go'aanada lama filaanka ah ee ciidanku ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada waxaa la sheegay in tallaabooyinadoodu ay yihiin kuwo xoojinaya waxyaabaha deegaankaasi ka taagan, go'aanada lama filaanka ah ee la qaadanayo iyo sida maalmihii dambeba halkaasi ciidanku ay go'aano uga soo saarayeen.
Xukuumadda Somaliland oo si weyn uga caraysneyd socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray toddobaad ka hor magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay xoojisay dhaqdhaqaaqyada dib uga bilowda deegaanadaasi. Xukuumadda ayaana sheegtay in jawaabaha ay ka bixinayso socdaalkaasi qaybo ka mid ah iminka la arkay, halka kuwo kalena xukuumaddu ay diyaarinayso in deegaankaasi ay ka samayso, waa sida xukuumaddu ay sheegtay. Xukuumaddu sidoo kale waxay tilmaamtay in arrimahaasi ay yihiin kuwo si weyn u muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka taagnaa, go'aanada lama filaanka ah ee la qaadanayo iyo sida had iyo gooraba dhinacyadu ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa si weyn u xaqiijinaya in muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay soo bandhigayeen go'aanadaasi, waxaana marka loo eego la muujinayaa xaaladaha deegaankaasi ka taagan oo had iyo gooraba dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo qorshayaashii ugu xooganaa ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Saraakiisha iyo xubnaha kale waxay sheegeen in go'aankooda marka loo eego uu yahay midka muujinaya xaaladaha deegaankaasi ka taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee had iyo gooraba ee halkaasi lagu soo bandhigayo, waxaana ciidamadu ay si weyn u garabsanayaan dadka deegaanadaasi oo iyaguna la soo wadaagaya xogaha ciidanka huwanta ee deegaanadaasi soo galaya iyo sida ciidankan ay uga falcelinayaan qorshayaashooda oo maalmihii dambe si weyn halkaasi uga taagneyd. Odayaal dhaqan oo deegaanadaasi kasoo jeeda waxay sheegeen in ciidamadu iyagu ay deegaankaasi ugu yeereen islamarkaana u sheegeen in looga baahan yahay difaaca deegaanadaasi, ka hortegidda ciidamada huwanta iyo soo afjaridooda. Waxay tallaabadaasi dhalisay in ciidamadu deegaanadaasi ay si weyn ugu xoogeystaan, saldhigyo waaweyn ay ka sameystaan sida deegaanka Dhoob, Fiqifuliye iyo deegaano kale oo dhanka koonfureed iyo galbeedba uga beegan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada militariga Somaliland Genaraal Nimcaan Gaaxnuug ayaa la xaqiijiyey in maalmihii lasoo dhaafay si weyn uu deegaanada gobolka Sanaag uga waday qorshayaal xoogan, iminkana uu ku wajahan yahay jiidaha gobolkaasi. Taliyaha waxaa la xaqiijiyey in deegaanadaasi iminka uu ka wado dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana uu diyaarinayo qorshihii ugu xooganaa oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa waxa uu si cad u sheegay in ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahay arrintaasi ay tahay sidii uu meesha uga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo in ciidamada huwanta mararka qaybtood ay weeraro kusoo qaadaan qeybo kamid a deegaankaas. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in si weyn deegaankaasi looga bilaabayo soo afjaridda qorshaha ciidamada huwanta iyo soo gabagabeyntooda, kadib markii deegaankaasi uu ka bilowday tallaabooyin culus. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabad gelyo.